Maanta nin 20 jir ah inuu gidaarada fadhiisto waa loogu fiican yahay. Shaqo un inuu qabto waay. Ninka ragga waa waxaa loogu talagelay ama inuu shaqaysto ama inuu sexdo. Labadaas wax ka dhexeeya ma laha. Ganacsigan oo iska yarka ee aa Ilaahay noo barakeeyey, wax kale ma aaminsanin. Waa kana ganacsigeena. Marba qudaartan noocyadeeda kala duwan aan ka shaqaynaa, sida bambeelmada, sida babayga, sida koostada, sida karootada. Adiga qudaartan noocyadeeda kala duwan aan iskaga shaqaysanaa, alxamdulilaah. Wax yar iyo haa, nolosha waa laga helaa, wax yar iyo wax weynba, alxamdulilah. Wixii Ilaahay oo noogu sahlo aan waa ku iman qabnaa, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan aa ujeediin meel kale lagama keenin, waa dalkeena Soomaaliya, meel kale kama aysan bixin, alxamdulilah. Waxaan haysanaa nicmo tii ugu weyneed, nicmo tii ugu weyneeda haysanaa. Hadday tan noo baxayso oo koostada noo baxayso oo karootada noo baxayso oo yacni magaceed ii sheegay bayturaafka uu noo baxaayo, wax walbo adduunka laga isticmaalo qudaar hadday noo baxayaan, alxamdulilah, nicmo intaasaa nagu filan. Inaa Ilaahay ugu mahadino waay, inaa Ilaahay ugu dhowaano waay, inaa Ilaahay ugu shukrino waay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay yacni soo dhowaada walaalahay wariyaasha ayaga.
Waa dhownahay. Hadda xilligan oo kale waxaa lagu jiraa xilliga ay liinbambeelmada soo go'day.
Xilliga bambeelmada ee soo go'daa lagu jiraa. Adiga soon kadib ay badanaa soo go'daa, iyo waxaa lagu jiraa xilliga baradhada, alxamdulilah, iyo xilliga basasha. Qudaarta naftirkeeda way kala duwan tahay, mar un way kala tahay. Mar waxaa soconaya oo saa'id micnaa u baxaayo koostada, mar waxaa saa'id u baxaayo bambeelmada, mar waxaa saa'id u baxaayo babayga. Hadda babayga xoogoo go'ay, bahashaanaa sii socoto, alxamdulilah. Marka
Halkee laga keenaa? Halkii doolarse maxaa siisaan?
Niyow, halka doolar waa iska raqiis, afar xabaa siiyaa, maasha Allah. Haddii loo kala dhiga labo, maxaa la dhahay, laba xaba nus doolar waaye. Maxaa la dhahay, xabad haddii la dhahana waa xabadii 25, waa iska raqiis, alxamdulilah, maasha Allah. Intaasaan siiyaa.
Waa tahay. Hadda markaa intaan jumla kusoo qaaday, ma laga yaabaa in gaarigan waxa saaran ay maanta gadmaan?
Haa, waxaa weeyaan si uu Ilaahay u fududeeyo waaye. Mar way kuu dhammaanaysaa, marna waa xoogaa adig waxbaa gadmaayo, waxbaa noqonaayo, alxamdulilah, marba si waaye.
Waaya, Cabdifataax, muxuu ganacsiga rajada uu ka leeyahay maxay tahay?
Ganacsiga waa sharafta Soomaalinimada, sharafta ragga, alxamdulilah. Maanta nin 20 jir ah inuu gidaarada fadhiisto waa loogu fiican yahay. Shaqo un inuu qabto waay. Ninka ragga waa waxaa loogu talagelay ama inuu shaqaysto ama inuu sexdo. Labadaas wax ka dhexeeya ma laha. Marka Rajadeedu waxay tahay shaqo tan ka sii fiican oo tan ka sii duwan oo tan ka sii wanaagsan in aan helo, insha Allah, saasaan rajaynayaa.
Rajadaada maxay tahay? Waaya, inta adiga kula midka ah fariinta u diri lahayd maxay tahay?
Waxaan u diri lahaaye dhallinyarada asaagayga, micnaha haniijabin, haniijabinahaan leeyahay. Micnaha shaqo walba oo nooceeda uu yahay, adiga wax un laga shaqaysan karo, shaqo kastoo laga shaqaysan karo, waxaan leeyahay bal isku day sameeya, isku daya. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay heer sare idinka gaarsiiyo. Ganacsigu waa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa u duceeyey. Waxaa weeyaan wax yar iyo wax weynba haddii lagu bilaabo, maasha Allah, oo la aamino, waa barakoobayaan. Waxaan leeyahay kacaan leeyahay, fadhiga ka kaca.
Aadaa umahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxiib.